Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada uga horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta guriga shaqo ka haynaa, marka soo dhadhawaada dhammaantiin. Ugu horeen daaqada taaganaysa ay jeedaan, waxaa ka fiirinayaa nimanka alaabta keenaya, fadhiga iyo la keenayaa jiifka. Marka nimanka alaabta keenaya taleefonka hagaya, marka daaqada ka fiirinaya, wadada fiirinaya, intay joogtiin, intay soo maraysaan aan leeyahay. Marka alaabtay keenayaan, fadhiga iyo jiifka iyo alaabta aa la keenayaa. Marka meeshaan ayaga ka fiirinaya, daaqada waxa u taaganahay ayaga ka fiirinaya. Marka markii la keeno aa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Ugu dambeyntii waa la keenay fadhiga. Balaayo waxay ka dhacday albaabkay gali waayeen kuraasti fadhiga ujeedaan, albaabka oo fadhigu gali waaye. Waxay sameynayaan marka albaabkan oo fadhiga ay bixinayaan, bahal yar waxay wataan oo maxaa la dhahaa, mashiin yaray wataan oo boolasha albaabka ay furaa ay ka bixinayaan. Kadibna adoo albaabka la garaacin, dhaawac lagaa gaarsiinin, boolashaasay ku bixinayaan. Kadibna waa maxaa la dhahaa, waa ujeedaan, bahalkaasay wataan, boolasha albaabka ay ka bixinayaan, kadibna albaabka dhan ay bixinayaan. Hodhow albaabka sidiis ah lagugu soo celinaya, waxba ma aragtay, lama qaraacayo albaabka, dhib looma geysanayo, ma fahanteen? Mashiintaasay wataan, boolasha jarrig ku siinayaan, way bixinayaan albaabka, kuraastay ku xareynayaan, kadib albaabka meeshiisa ku celinayaan. Wixii la gargaraaci jiray, albaabada la bixin jiray ama la dhaawici jiray ma jirtaa ku dhahay. Marka hadda fadhiyada guriga lasoo gelinayaa, kuraasta gudaha lasoo gelinayaa, fadhiga lasoo gelinayaa. Marka waa inoo markii lasoo geliyay insha Allah. Ila socda insha Allah. Ugu dambeyntii fadhiga waa lasoo geliyey. Meeshaan TV-ga la xiray. Marka TV-gana waa kana, waa lasoo xiray asagana, fadhigii, diningkii, wixii oo dhan, dininka, fadhiga, dininka iyo fadhiga iyo wixii oo dhan waa la keenay. Marka TV-gana dhinacana lagu xiray, dhinacaas kale dining ay ugu talagaleen. Marka waxay noqotay derbiga dhinaca in lagu xiro TV-ga. TV-ga waa kanaa, noocan waaye, 55 inch waaye, saa ujeedaan. Marka magaciisana waa kaasaa ujeedaan. Marka bokiskiisa intuu la egyahay ujeedaan. Kaamirada waxay ka dhigaysaa wax yar, wax dhuudhuuban oo yar ay ka dhigayaan, laakiin aad u weyn ma yaro, dhexdhexaad waaye, ma fahanteen? 55 inch waaye. Marka Vitrona waa ujeedaa magaciisa. Marka haddana waxaa aadnay qolkaas soo aaday, joodariga iyaa la keenay, jiifka iyaa la keenay. Marka joodariga jiifka la saarayo waaye. Marka roogan iyo waxaana meesha ka qaadaynaa, waxaa la keenaya meeshan, waxaa lasoo dhigayaa sariirta, jiifka lasoo dhigayaa. Marka ila socda insha Allah. Marka markii la keena aya sariirtana waa nala arki doontaan insha Allah. Wixii meesha ka qaadnay waa kana, sariirtii waa la keenay. Haatan sariirta tan waaye, color cream iyo gold isku jira waa malaynaa. Marka ayadana waa la xirayaa. Marka insha Allah hadda video idinku dheeraanayo, next video waa idin tusi doonaa, yacni qaabka u dhignay jiifka iyo fadhiga iyo sidii loo xirxiray sariirta iyo waana la arki doontaan. Sariirta dhankan lagu xirayaa, bartan ay taala lagu xirayaa, ma fahanteen? Dhinacaas kalena waxaa lagu xirayaa armaajada yareed ama taawaleed waxa u taqaanaan af Soomaali, taawaleeda lagu dhahaa soo maahan? Dhankaas kale taawaleedka lagu xirayaa, laakiin ani dhankaana dhahay ha lagu xiro. Waa kan armaajadiisa, sariirta armaajadeeda waa tanaa ama taawaleedkeeda. Waxaa ka maqan hadda muraayad, muraayadda lagu xirayaa.
Way wadataa muraayadeeda waxeeda dhan, laakiin wali lama xirxirin. Marka alaabta lasoo qaadayo, ogtihiin, muraayada guri marka la keena lagu dhejiyaa. Marka dhankaanaan dhahay aniga lagu xiro, marka abaayo laakiin dhinaca kale dhahdaa lagu xiro. Marka ayadana sidaan u dhignay waa nala arki doontaan insha Allah. Next video ka arki doontaan insha Allah qaabka aan u dhigdhignay alaabta. Marka shanqar hadda ka maqashaan ka raali ahaada. Baby Amiira meeshaan qaylinaysa, ma fahanteen? Ciyaalkaa jooga, jimco waayo maanta, ayagaa taataabanaya oo. Marka hadda waa kanaa sariirta intaa lagu xirayaa. Armaajadan dhinacan garbaheeda waaye, sariirta garbaheeda labadaas xabo oo is dul saaran. Dhinacaas waxa yaalan waa madaxii, waa iska fahmi kartaan. Marka sariirta waa lasoo xirayaa, laakiin videogan aad uu idinkugu dheeraanayaa. Next video aa ka arki doontaan insha Allah. Fadhiga ku laabanaynaa hadda. Waxaan xirxiraynaa freemadii derbiga, freenada derbiga xirxiraynaa. Freemadaan rabnaa inaan derbiga ku xirxiro. Saacadan iyo freemada kale aa derbiga kusoo xirxiraynaa. Diningkana waa kanaa la keenay. Qaabka u dhigna ayagana asagana waa arki doontaan next video, wax dhan ka arki doontaan insha Allah. Freenada noocan waa xiraynaa ayagana, set waaye, kuwaan set waaye, saddex xabo iswato waaye, xabad weyn iyo laba xabo yaryar waaye. Derbiga kusoo dhejinaynaa iyo saacadaas, saacadda hadda aa arkayseen derbiga kusoo dhejinaynaa. Waxaa joogo nimankii oo derbiga ku dhejinaya freenada iyo maxaa la dhihi jiray nalkana waa nalkaana fadhiga rabnaa inaan ku xirno. Nalkaana fadhiga lagu xirayaa. Nalkan asagana fadhiga lagu soo xirayaa. Waa saddex xabo, maxaa la dhahaa, afar xabo oo saan u dhaadheer waaye, ma fahanteen? Afar xabo oo kuuskuusan waaye, waa idin tusi doonaa. Marka asagana waxaan kusoo xiri rabnaa fadhiga. Marka nala socda insha Allah. Saana u yaalaa nalka, waa afar xabo oo koobashaas camal ah, baaladaas oo afar xabo ah, afar xabo kuskuuskaas ah waaye. Marka lagu xiro waa arki doontaan insha Allah. Dhowr kala dhowr dhowr kalar uu noqonayaa markii oo la shido. Marka insha Allah asagana asoo la xiraayo iyo asigoo la xiray waa arki doontaan insha Allah. Markaa kana hadda ninka kor u koray uu xiraya, saa ujeedaan nalalka la xirayaa. Marka freemadiina waa kuwaasaa lasoo dhejiyey derbiga, waa lagu dhejiyey derbiga, waa ujeedaan. Marka hadda nalalkaa soo xiraynaa. Marka Luqmaana la jooga, asigana caawinaya nimanka oo wax la qaqabanaya. Waxaan dhahnay hoosoo zaa'id hoos ugu soo raaraaca, gadaal u celiyaan dhahnay, wax yar kor u jiidaa dhahnay oo yaray. Marka hadda ugu dambeyntii waa lasoo xiray nalka, ujeedaan. Kaamarada markaa toos ugu qabto white bisuu i tusaaya, laakiin framekaas dhexdiisa ka dhex arkaysaan, ujeedaan kalardaasuu noqonayaa orange, green, pink, white, kalara adi badan uu noqonayaa. Afar kalar miya, shan kalar miya, wax saasuu noqonayaa. Frameka derbiga ku dhegan dhexdiisa fiiriya, saasuu noqonayaa. Kalaradaas saasuu isku bedbedelaya, laakiin markaa kaamarada toos nalka aan ugu qabto, kaamarada waxay ka dhigaysaa cad, cadaanay ka dhigaysaa, white white ay ka dhigayaan, ma fahanteen? Laakiin kaa frameka oo derbi aa ka dhex arkaysaan kalarkiisa saxda oo idin tusaaya, inkastoo markii caadi oo live loo arkaya ay kasii qurux badan tahay, markii oo toos loo arkayo qurux waaye. Marna green oo noqonaya, mar orange, mar kalar kale pink oo noqonaya, mar white isku bedelayaa. Marka ma xumo, qurux badan yahay, maasha Allah. Alaabta markaa dhigdhigno aa nala arki doontaan insha Allah. Video like iyo share igu badiya, waa codsi, amar ma ahan. Tan iyo next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.